የኢትዮጵያ ንግድ ባንኮች ከአንድ branch ወደ ሌላ branch ገንዘብ ሲያስተላልፉ በሄደህ ትመዘገባለህ፣ ፎርም ትሞላለህ፣ then በፋክስ ነው ወደዛኛው ጫፍ የሚሄደው እና ያ ነገር መቀየር አለበት የሚል ሀሳብ እኔና ጓደኞቼ እናነሳ ነበር። ያኔ ኢንሳ የነበርኩት። ለመጀመሪያ ጊዜ ATM ወደ ኢትዮጵያ እንዲገባ ያደረግነው እኛ ነን። በነገራችን ላይ ፋክስ ቀርቶ የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ከ branch ኦቹ ጋር በ wide area network ተገናኝቶ communicate ማድረግ እንዲችል የሚያስችለውንም infrastructure የገነባነው እኛ ነን። ግን በጣም በጣም ፈታኝ፣ ብዙ ጭቅጭቅ ያለበት፣ ብዙ ንትርክ ያለበት፣ እንደዚያ ፋይዳው የጎላ ጉዳይ ሳይሆን የጥፋት ሀሳብ ይዘን እንደመጣን የሚታይበት ጊዜ ነበርና ጉዳዩ እስከ መንግስት
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka. Isagoo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalkaasi ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay Itoobiya ay maraysa imtixaan adduun oo aad u weyn, shacabka dalka Itoobiyana loo baahan yahay inay samir iyo dulqaad weyn la yimaadaan, dalkuna uu jaranjoorooyin aad u adag uu gebi ahaanba uu wajahayo, xaalkuna uu yahay mid aad u adag. Sidoo kale maalintii labaad ayay Addis Ababa ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn oo dhigayaan shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya oo ka cabanaya gebi ahaanba xaaladoodu inay aad u adag tahay, guryahooda aan dabka laga shidin, hadduu xaalku sidaa kusii socdana ay duurka gali doonaan, dagaalkana ay ku biiri doonaan, dalka Itoobiyana uu weji kala yeelan doono. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa ka hadlay heshiisyada ay TPLF ay gaadheen ayagiyo dowladda Eritrea, iyadoo Tigraygu ay u dallaceen inay dowladaha dariska lah iyo kuwa caalamigahaba ay xidhiidh la sameeyaan, ay xuquuq ugu raadinayaan shacabka Tigray. Waana midda dowladda Itoobiya iyo xogagani ay isku mari la'yihiin ama gebi ahaanba isfahanka weyn ama isfahan waan la-aanta ballaadhan keenaya, iyadoo taliska guud ee ciidanka TDF ay dhadhaaqyo xooggan ay ka wadaan gobolkaasi, saacad kastana ay doonayaan inay weerar qaadaan ka dhan ah dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa amar culus ku bixiyey kaylaayada faraha badan ee gebi ahaanba tirabeelka ee ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida in la qaado. Ciidanka deegaanka Soomaalida, guddoomiyaasha gobollada ayuu dhammaan amar siiyey madaxweynuhu inay kaylaayadaashe ay qaadaan ilaa kuwa muhiimka ah ee amniga quseeya waxaan ka ahayn, oo ah sida kuwa xuduudaha teedsan, laakiin wixii gudaha ah inaan la ogolaan karin, shacabkana aan lagu cinqaabi karin. Mustafe ayaana wajahaya wakhtigii ugu dambeeyey gabagabada xilkiisa muddo xileedkiisa, isagoo sheegay dowladdiisu inay tahay dowladda ugu wanaagsan ee deegaanka Soomaalida soo marta, dadkuna ay cadaalad iyo xorriyatul qowl haystaan, iyadoo shacabkuna hoosta ay ka wada guuxayaan inay u arkaan gumaad iyo xidhay iyo xabsi iyo weerar joogta iyo baabi'in hantiyadeed inay ka soconayso dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida ay shacabku sheegeen, si maalinla iyo si habeenla'ahna dad ayaa loogu dilaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradka DDS ayaa sheegay inuu Mustafa Maxamed Cumar uuna ogolayn inuu qof ka aragti duwan inuu deegaanka Soomaalida ku noolaado, iyagoo sheegay inuu madaxweynuhu uu doonayo keligii noolaade, keligii xukume, keligii taliya, keligii lahaanshe inuu noqdo deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa u diroona dheheen: waa inaad ogsoonaato deegaanka inaan kula leenahay, waa inaad ogsoonaato inaan ku dhaliili karno, waa inaad ogsoonaato inaan kaa aragti duwannahay. Mucaaradku ay cod dheer ugu direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaana maalmihii ugu dambeeyey uu buuq aad u weyn ka taagnaa. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal waa dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba guddoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maaday sheegay 3 bilood oo shaqo joojin inay ku sameeyeen. Eedeymaha ay kusoo eedeeyeen ayaa ka mid ah inuu dalka dibaddiisa wakhtigiisa ugu badan uu ku qaato, gudaha dalkana uuna ka howlgelin. ONLFna ay xaqiijiyeen ugu yaraan 60 golaha dhexe 60% in ay soo gudbiyeen codsigooda ayna guddoomiyaha xilka laga qaado, ayna guddiga doorashooyinka ay gudbiyeen. Dadku waxay isweydiinayaan, guddiga doorashooyinku ma ayagaa doortay ONLF? Ma asaaska ONLF ay qayb ka ahaayeen? Ma heshiiska ONLF iyo Itoobiya ay wadagaleen baa qayb ka ahayd?
Inay guddiga doorashooyinka heer federaal ay xilka ka qaadi karaan guddoomiyaha, mise waxay dhihi karaan guddoomiyennimadii musharaxa madaxweynaha ahayd yaan kaa qaadno, musharax ma noqon kartid, mise xubinka ururka gola dhexaa lagu doortaa? Waa mid ay dadka isweydiinayaan, ay leeyihiin booska oga bannaan guddiga doorashooyinka muxuu yahay? Sidoo kale guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin Qalbi Dhagax iyo tiimkii doorasho waa inay qabtaan ah golaha dhexe, shirweynahaas waa inay qabtaan doorasho cadaaladana waa inay dhacday leeyihin. Haddana guddiga doorashooyinku ayadana meesha ku dambayso ayaan ay arkaynaa. Ikhyaaray, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay xaaladda dalka Soomaaliya, waxayna ka soo saartay qayladhaan weyn. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay heshii shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale ah sida Cabdicasiis Lafta Gareen waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Qoorqoor waa Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay galeen inay ahayd mid aan waxba ka jirin. Iyo dowladda Maraykanka sheegtay wasaaraddeeda Afrika u qaabilsan arrimaha dibadda waxay sheegtay inayna waxba ka jirin, ayna tahay mid aan loo dhannayn. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay xidhiir la samaysay wasaaradda waa safiirkeeda Muqdisho, wuxuu kool caadi ah ku wacay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ee dowladda federaalka arrimaha gudaha, wuxuuna ku wargeliyey wasaaradda arrimaha gudaha isla qoraalka ay dowladda heshiiskii Muqdisho wixii lagu soo saaray bayaankii yaa waxaa qayb ka ahayd inay wasaaradda arrimaha guduhu inay Jubbaland dowlad u dhisto, Muqdisho lagu dhisiyaa, Gadi iyo meelaha dowladdu ka talisa lagu dhisiyaa inay dhisto. Midii ayaduna safiirku uu kala hadlay, ayadana wuxuu ku wargeliyey safiirku inaan arrintan la aqbali karin oo Jubbaland iyo dowladdu ay wada hadallo jiraan, beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso, uu asna uuna arrintaas lugaha la gelin. Sidoo kale xogaga Xalana jooga ee beesha shanaad loo yaqaano shir waxay diyaarinayaan ka dhacaya Kambaala oo dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey inay shirkaasi kasoo qayb gasho, xaaladda Soomaaliya looga hadlay. Ayadana xoogag dheeraadan kayna barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow, soo dhawow. Xaaladda Soomaaliya way cakiran tahay, siyaasaddu cirka ayay ku jirtaa. Soomaaliya si aad ogsoon tahay dal madax bannaan laguma qiyaasi, laguma tilmaami karo. Dalku waa uu madax bannaan yahay, laakiin lagu halays haystaa qolyo ee dalka wax ka maamulaa jiro oo beesha caalamka danaha Soomaaliya danahay ka leeyihiin ay aad u adagyiin oo dee dalka hadday dowladdu dadka ka wada adkaan lahayd, dowlad deega goboladan ay ka adkaan lahayd, beesha caalamkan ay ka adkaan lahayd. Annagu waan u baahanay nin geesiya oo beesha caalamka gafuurka ku dhufta, ninkii diidoo dhan tallaabo ka qaada, isku dubarita Soomaaliya oo dowladaha boolis iyo sharciyad loo kala dambeyn leh, maxkamada leh oo adduunka la jaan qaada. Nin walba Soomaaliya wuu rabaa, laakiin dalkiina wax ka qaban maayo, beesha caalamkana hey iska dhihi maayo, meeshana waan fadhihi yaa Xasan lagu diidan yahay. Waan usoo laabanayna Goonow, laakiin waxaan rabaa bal inaan tagno Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya warbaahinta Etoobiya waraysi wuxuu sheegay Etoobiya in lagu soo duulay, dadka Etoobiyankuna ay imtixaan marayaan, adkaysi loo baahan yahay. Meeqa sano buu leeyahay Abiy Axmed shacabka Etoobiya ha adkaystaan?
Sidoo waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya dhibaatada ku jirta aad ay u tiro badan tahay, laakiin shacabka ha adkaystaan. Waqti adkaysan jirin waa soo dhaafeen, sababtoo shacabkan dhibaato badan ay ku socoto, barakac, dhibaato, burbur, duqeyn ayu nooca ku socdo, abaar iyo maxaa la dhahaa dhulgo iyo waxaan la aqoonaa shacabka Etoobiya ay markaasi Ay wajahayaan.
ay wajahayeen.
Ayadoo saas ay jirto, haddana Abiy Axmed wuxuu ku leeyahay hala dul qaato, Etoobiya oo andhinayda noqon doontaa, hal meel u wada socotaa, waddanka waa horumari doonaa. Maxaa la yidhahdaa, number plate-ka ama taargada wax loo yaqaano waa la bedelay oo waxaa laga dhigayaa hal taargo dalka Etoobiya o dhan. Waxaa kaloo la bedelayaa nidaamka maxaa la yidhahdaa Laysan qaadashada ayadana waa la mideynayaa, dalka Etoobiya o dhan hal midaa laga dhigaya.
Imtixaanaadka darawalada.
Marka arrintaasi waa arrin khiyaano ah oo dowladda Etoobiya ay doonayso inay ku qaadato dalka Etoobiya. Weliba Abiy Axmed iyo oromadiisa ayaa rabaan inay Etoobiya dhan la wareegaan. Taasna waa khiyaano iyo shirqoollo aada u weyn oo Abiy Axmed maleegaya iyo saraakiisha kula sugan madaxtooyadiisa. Waxay sheegeen in 4 milyan oo oromaa la tababaray oo tababarna qayb u socda, qaybna la diyaariyey.
Oo ciidana.
Oo ciidan. Afartaas milyanna ay markaasi qabsan doonaan gobolka Amxaarada, gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega, Soomaalida dhulkeeda, dowlad deegaanka, meesha Canfarta, meesha la yidhahdo ayagana Eritrea inay qabsan doonaan, Seylac Lukayo Soomaaliya in laga qabsan doono, Somaliland dhulkeeda la qabsan doono, kulli dhulkaas dhul Oromo uu noqon doono.
Tigray.
Qorshahaasa mustaqbalka la ciyaaraya. Abiy Axmed ilaa 76 sano ka gaaro inuu joogo rabaa dalka.
76 sano ku gaadhayo.
Ha, inuu dalka Etoobiya joogo, boqortooyo Oromada boqortooyo laga dhigaa la rabaa.
sii xukumo. Waan gartay.
Marka nin ay hoolo isku dhibsanayo, wax isku aadisanayo, Xisaabad waaweyn isu garaacanaya ilaa marka nin howshaas ku jiro oo fikirkaas iyo maskaxdaas lagu madadaalinayo oo laleeyahay adaa saxsan, Etoobiya isuma keenayo, Dhibaatuu keenaya, dagaaluu keenaya, kala quqbuu keenaya, waa la kala socdaa.
xisaabaad buu isku garaacaya. Waan
De meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Xogaga caafimaadkuna, Gooniyo, waxay wadeen dibadbaxyo maalmihii ugu dambeeyey oo ay maaragtay ay kaga cabanayeen mushaar la-aanta iyo dhaqaalaha dalka iyo sixir bararka cirka galay. Maalintii saddexaad bayna dibadbaxyadu ka soconayaan Addis Ababa iyo deegaano kaleete. Xataa deegaanka Soomaalida meela waxaa jira xooga caafimaad way cabsanayeen kolley intay qolis kusoo xidheen ayagoo qaba maryihii cadcaddaa iyayse soo sawireen oo ay leeyihiin anaguna waxaan la dareennahay dadka dibadbaxaya ee ka cabanaya mushaar la-aanta iyo xuquuq la-aanta ee xoogaga caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya. Ma la dhihi karaa hadday isbitaaladiina xidhmaan, ganacsigiina xidhmo, abidee muxuu maamuliba?
Horta dhaqaal la-aana ka jirta dalka Etoobiya. Waxaan arkaya nin dhakhtara doraad, maalin doraad ahayd, nin dhakhtaro ooynay. Wuxuu leeyahy gaajaan la ooynay, aniga dhakhtarna waa ahay, nin wax daweyna waa ah, dalka Etoobiya ku suganahay, waxaan la ooynay yiri baahi nolosheedii waxaan cunaan la ah, sababta mushaar ma qaato oo mushaarkii bilooyinka lama qaadan. Abiy Axmed, dowladda Etoobiya waxa waye hoos u socota, dhaqaale la-aana soo wajahday. Marka nin dhakhtar ah ee dadka daweeyo hadduu dhaqaale la-aan noqday oo maanta baahi ka sheeganayo la oynayo, maxay kula tahay in dad kale see noqon karaan?
Kuwii kale de waa hore dadkaas baabeenba.
Wax dan laga leeyahay ma laha. Marka 120 milyan nin isku hayn kara ee dhaqaalaheeda markana kor usoo kobcin kara oo maxaa leeyahay dadkaas ka warqabi kara oo dadka u naxariisanayo oo dadka wax u qabanaya meesha kama muuqdo. Amxaarana waxaa waaye dhowr boqol oo qofood laga dilaa marka isbuuc la joogaba, Bayraktar TB2 iyo 2 Aa lagu garaacaa.
Unbaa dul marta.
Tigreegana waa laga baqaya moga, iyaga naftkooda lagu garaaci lahaa oo Tigreega iyo Eritreanka oo isku dhex milmeen. Taasaa laga baqaya marka inay dhibaato badan keento. Meelaha kaleetana Soomaalida iyo dadkan kalena waa laska gawsadaaba, maalin markii wixii la rabaa laga dilaa. Marka waxaa waaye qof markaasi ka naxayso ma jirto. Dalka Itoobiyana qaabku hadda ku socdo, sanooyinka soo socda ku socdo, fashil ay noqonaysa, waa lagu kala tegaa, dhibaata ka dhacayso, burburka iyo dhaqaale la-aana dhacayo. Qolo walba waxaa waye isku wadanka dariska le ayay isku dhiibi doontaa. Hadda qaxootiya la noqonaya dowladda Etoobiya, 120-ka milyan inay qaxooti noqon doonaan u badan tahay ee wadamada Afrika kula yaaci doonaan. Hadda waxaa aragtaa Oromo wadamada Afrika ku yaacay, Sacuudiga meel kasta ku yaacay, ee iska socdo, naftigooda gaajada hayso oo maxaa wadankii ayagoo madaxweyne baalkii wasaare ka ah haddana dhaqaale Haddaba ay shidan deen, waxba ma haystaanba, dhaqaale la-aana ku dhacday.
haddana yana dab shidan.
Marka Etoobiya sida aan u joogo Abiy Axmed intuu joogo iskuma hayn karo, horumarna lagama sugayo saan aan islahayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa dharaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan wada, waxayna ka hadleen heshiisyo ay la galeen dalalka ay xidhiidhka wanaagsan ay la leeyihiin. Arrintaasoo dowladda Etoobiya walaac badan ku abuurtay. Ciidanka TDF ta ayaana dharaaqyo xoogan ka wada deegaano badan oo gobolka Amxaarada ah iyo dhanka Canfarta, waana midda ay ku doonayaan inay dagaal iyo furmo horle ay ku furaan dowladda Abiy Axmed, ay doonayaan si weyn inay fashiliyaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagna, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed oo Cumar ayaa amar buuxa ku siiyay hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida in la qaado kaylaayada ama jagboyntiyada yaala dhulka aadka u badan ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa noqday meesha ugu jagboyntiga badan ama isbaarooyinka ay yaalaan ay ciidanka deegaanka Soomaalida ay baaritaanka ku sameeyaan gaadiidka, isagoo madaxweynuhu sheegay meelaha muhiimka ah ee amniga quseeya waxaan ka ahayn in aan la dhigi karin jagboynti inta udhaxaysa. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay madaxweynuhu Goday iyo inta udhaxaysa buri Jigjiga, waa ammaan laami caadi ah ay gaadiidku maraa, waa ugu yaraan 700 kilomitr ku dhowaad waaye. Marka meeshaasoo kale hay-adaha amnigu jidka dhan way taagan yihiin, laakiin jagboynta dad lagu baaro oo meeshaas dhaqaale lagaga urursado ma dhici karta bir madaxweynuhu. Amar buuna ku siiyey guddoomiyayaasha 11-ka gobol, wax ammaanka quseeya waxaan ka ahaynoo jagboynta inaan la samayn karin. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi si weyn ula riyaaqay, si weynna u soo dhoweeyey, sheegayna arrintaasina mar horeba loo baahnaa, iyadoo arrintani lagu sheegay inay dad gaar ah ay ku shaqaysanayeen ama dhaqaalo badan ay kaga samayn jireen. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uuna ogolayn dad ka aragti duwan inay ku noolaadaan deegaanka, uuna qaaday waddadii Cabdiilay ee gebi ahaan bay ahayd mucaarad iyo cid kastaba deegaanka ha laga saaro oo keligii meesha ha ku dhaanteeyo. Mucaaradka ayaa sheegay Mustafa inay u sheegayaan inay deegaankana la leeyihiin, dalkana la leeyihiin, mucaaradna ay ahaanayaan, kana aragti duwanaanayaan, deegaankana ay kula noolaanayaan, hadduu xidhayo iyo hadduu weerarna ay diyaar u yihiin. Waana Mustafad moodid inuu wajahaya hadda gebi ahaanba gabagabadii xilkiisa, gadood iyo weerar mana ka soo hadhay iyo dad la dilo iyo dad xabsi maaragtay lagu caburiyo. Xaalka deegaanka ayaana u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa dhanka dirirta usii durkayo. Allaha sahla ayaan leenahay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya ayaa ururka ONLF si weyn u farageliyay, waxayna sheegeen maaday 3 bilood oo shaqo joojina inay ku sameeyeen, ayagoo kusoo eedeeyey In uu dalka ka maqan yahay muddo dheer, uuna gebi ahaanba shaqadiisii iyo inuu ururkii dib u midayo uu ka gaabiyey. Waxayna sheegeen in Maadey inta ay doorasho ka dhacayso inuuna magaca guddoomiye ku shaqayn karin, xoogagii shirayna ay doorasho 3 bilood gudahood ku qabtaan, guddoomiye sharci ah oo guddiga doorashooyinku ay qoonsadaanna ay soo doortaan. Maamulka deegaanka ayaana arrintaas si weyn uga shaqaynaya, oo xubno madaxtooyada dowlad deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn u daba wareegayay guddiga komishinka doorashooyinka oo barnaamijkan ka shaqeynaya, waana tii dowladdu ay qabatay doorashadii ururka ONLF. Waa qaybtii dhanka bidix u janjeedhay. Haddaan intaa kaga tagna dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa aada u cakiran, marba marka ka dambaysa god weyn ayay kusii dhacaysaa. Soomaaliya gabaabsi iyo gunaanad iyo galbad god madow la aadayood muddaa inay u socoto, xaaladeeduna ma sahlana. Qayladhaantu wayse soo taraysaa marba marka ka dambaysa. Maraykanka ayaa ka hadlay Soomaaliya, waxaa ka hadlay Midowda Afrika, xubnaha jooga beesha caalamka ee Xalano ku sugan ayaa iyaguna shir bay cilaamiyeen lagu sheegay inay Soomaaliya dib u eegis loogu sameynayo ka dhacaya Kambala. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho jooga ayaa isna wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiidhay, iyadoo barnaamij Jubbaland uu kala hadlay. Bal Gooni baan rabnaa aniga Gooni waxaan u malayn Gooni, bal soo dhawow mar kale. Soomaaliya ad kule dowladda waa taageersanta, markaas difaac baad geliyin. Soomaaliya siyaasadeed see kula muuqataa? Waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka ee qaybtii wasaaradda arrimaha dibadda dhanka Africa waxay sheegtay inaan la aqbali karin shirkii Muqdisho kasoo dhacay ee kasoo baxay dhowaan bayaankii ee xubnihii dowladda dowlad goboleed qeybo ka mid ah iyo dowladda federaalku ay soo saareen inuu wax la aqbali kara sal iyo raad toonan inuu lahayn, wax aan loo dhanayna inaan cidina samayn karin, Xasan keligiina inuu xukunka dalka ayna iyagu lahayn oo lala leeyahay oo tala lala leeyahay. Sidoo kale isla wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwan Xalana jooga qoraal yar oo mar ayagana ay soo saareen waxay ku sheegeen in Xalana dib laiskugu noqon doono, in dib loogu noqon doono Kambaala, Soomaaliyana dib eegis lagu samayn doono. Arrintaas see kula tahay?
Adiga horta Soomaaliya ma waxaa ka taliyo Xasan Sheekh mise maamul goboleedyaa ka taliya mise beesha caalamka ka taliya? Su-aashaas inaan ku weydiiya rabaa.
Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka talisa.
Okay, intaas hadaa iiga jawaabto waa saxsan tahay. Soomaaliya
wax la wadaleena way jirtaa oo de keliga
dowladda Soomaaliya ka taliso meeshaas ku eka, maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya hoos tagaan. Haddii marka aan dhahno dowladda Soomaaliya oo hebel taageera, aan dhahno maya ninkaan maamul goboleeda taageera, ma maamul goboleedan taageeri lahayn haddaan dowladda Soomaaliya aanan taageerin? Dowladda Soomaaliya meeshan beyska ugu weyn ayada waay.
Waan gartay.
Haddii ay dowladda Soomaaliya ay joogto ay shaqeyso, waxaa laga rabaa ayada laga rabaa go-aanada ay beesha caalamka ugu run sheegayso. Ay leedahay beesha caalamka ma xukunto Soomaaliya, Soomaaliya kumeel gaar kuma jirto, waa dowlad rasmi ah, lagumana celi karo, maxaa la yihahdaa, kumeel gaar. Sharciga ma ahaba, ma lagu celin karo Soomaaliya kumeel gaar. Haddii marka arrinta la yihahdo maamul goboleed dartiis ama hebel dartiis aa Soomaaliya kumeel gaar looga saara haddii la dhaho, ninka ku qanacsan asagaa dulli ah.
Maya dee fiiri Gooniow.
Maya, ninka ku qanacsan waa dulli. Waxaan kugu sheegay hadalkii aan dhamaysta su-aala weydiisay. Ninka ku qanacsan in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeel gaarnimo oo dhahay beesheeda haddaysan waxba helin ama in adeerka hadduu waxba helin Soomaaliya ha lagu celiyo, ha lagu celiyo, bal cidda biyo ka cabta arkayna.
Maya, dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo doortay doorasho sharciga lagu doortay oo Soomaaliya o dhan ay ku qanacsan tahay. Madaxweyne 4 sano maandheyda haysta waayo, laakiin 4 sano maandheydi markaad haysato waa inay dalkan maadaama dal burburay oo halaag soo maray uu yahay oo waxa heshiis loo heshiiyey baa jiro, dastuur la qortay ay Soomaali wada qoratay oo ninka ilaahnu ku xadgudbi karin. Heshiiska haddii laga gudbay oo wax kale lagu bedelayana, wax heshiis lagu wada yahay in lagu bedelo ayay Soomaali ku heshiisay.
Wax lagu wada ma jiraan. Heshiis lagu Ma jiro.
Soomaali dastuur ay qoratay oo kumeel gaar la dhaha jira oo 4.5 na awoodaha u kala siinay, qolo walbana ay teeda ay ku qanacsaneed.
Ma jiro. Ma jiro.
Wuu jiraa dastuur.
Dastuur wuxuu soo jirnaa kuu sheegaa. Shalay Axmedow marka dastuurka la bedelayo qeyboo ka ahay, markuu asaga shantii sano lasoo gaarin uu ka baxay. Marka dastuurka jira bali sheegaa.
Meeda waqtigaasi wuxuu aaminsanaa Axmed Madoobe.
Wuxuu aaminsanaa, wuxuu aaminsanaa, ii sheeg.
May dhegeysadan kusoo wadaa, dhegeyso. Asaga qayb mayde wax heshiis lagu wadaya markaan ka leenahay labadeena heshiis ba labadeen waxaan Meede Axmedoobe kama hadlayn hadda.
Axmedoobe shalay intoo Dani Iska dhaaf, Dani intoo garab maray waxa maqan Axmedoobe Dani waay, wax kaloo maqan ma laha. Axmedoobe Dani waa inaan ka hadalno.
Deni baa kasoo qaada, Deni uu maqan yahay ka hor.
Dani soo ma ag marin shalay? Axmedoobe intuu Dani u gooyey soo kuma leexanin, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka ma hoosgelin, wuu hoosgalay. Danina hala keeno mau dhihin.
Dee taa waa shakhsiyadiisa.
Shaksiyadiisa maaha. Markaas Deni oo maqnaa, Deni qof ka hadasho ilaa Deni la keenay qof tiri ma aragta adi maada arkin. Hadda marka Axmedoobe markuu maqan yahay, maxaa la dhahaa, Deni wuxuu yidhi ha yimaado, Axmedoobe hala keeno. Axmedobena wuxuu yidhi Deni hala keeno. Marka maxaa meesha kaaga baxay adi?
Hay.
Saddex afar maamul goboleed SC hadda la aqoonsaday iyo saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo rasaarihii iyo dowladda federaalka Soomaaliya inteeda kala joogto. Laba maamul goboleed dartooda hala yeela waddanka kumeelgaarnimaha lagu celiyo, ma adiga hadda aad aaminsan
Maya, kumeelgaar anagu hadda lagu celiyo ma lahni, laakiin waxaan ka hadlaynaa
Maraykanka kama taliyo Soomaaliya, mana dhihi karo kumeelgaarnimaha laga saaro Soomaaliya, ma dhihi karo.
Hay.
Xoogna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mandheeda u hartay hal bil, hal sano u hartay, halkaas sano Hal sano kale way ku darsan kartaa.
Mayda adduunku.
Sharciyadda ay haysato waxaa laga rabaa inay keento doorasho dadban ama mid maxaa la yidhahdaa kumeel gaar, miday rabta aato ama mid saxa aad miday rabta ayadaa laga rabaa.
Dowladda waxaa looga fadhiyaa doorasho heshiis lagu yahay.
Doorashada heshiis ma lagu noqon karaba.
De weligeed heshiis baa lagu soo Soomaaliya saasa lagu soo waday.
Laguma noqon. Waagii Farmaajo soo qaylinayeen labada maamul goboleed.
Dee Soomaali mana ku
Madani iyo Axmedoobe inta imaan Xamar ay dhaheen Farmaajaan saar rabnaa, aniga waxaan u socdaa inaan Farmaajo saaro Soomaaliya.
Doorashadii heshiiska lagu Farmaajo ku khasbanaada, maadaama Farmaajo uu qaban karay doorasho qof iyo cod inuu asagu iska samaysto, wuxuu ka doorbiday waxa heshiiska lagu yahay intay awoodnimada dowladdu ay korayso in la sii wado. Xasan marka maanta hadduu
Dowladda federaalka Farmaajona waa qaldanaa, Xasan waa qaldan yahay, Axmedoobe Deni yaa saxsan meesha ka wad.
Mee ma saxsano.
Saasaa
Axmedoobe Deni waxay leeyihin waxaan heshiis ku naarabnaa. Waxay ka dhex arkaan
Heshiis weligeed ma noqon. Adigu Deni intaa soo qaado lugaha intaa ka soo qaado Deni Xamar gey, beesha caalamka loo diray way keeni weysay. Waxaa loo diray Carabta, Midowga Africa loo diray way keeni waaye, miinka ka cuskaday. Bal maanta Deni oo dowladda federaalka hoos tago in la barbaryo dowladnimo ma aha, in laga socdo waay. Haddaan laga
See lagu qaban karaa wax lagu wada dhan yahay marka loogu heshiis lagu yahay?
Waxaa heshiis lagu ahayn in teendhadii lagu laabto weligeed la joogaa la rabaa. Shala Farmaajo waa laga diiday inuu maxaa la dhahaa uu doorasho qof cod raadiyo, waa laga diiday, waa laga hor imaada soo ma? Hadda Xasan waa laga hor imaada, maalin walba qolada imaado waa laga hor imaanaa. Soomaaliya maka Xalka wuxuu yahay in dowladda go-aankeeda la raaco.
Maxaa xala marka? Inay dowladdu ayadu waxay doonto iska samaysato.
Go-aanka ay qaadato in la raaco si looga gudbo doorasho qof cod looga gudbo.
Shakhsigaasi.
Haddii la gudbi waayo dowladda tiraa waan ka quusanay, marka in la sugo. Laakiin hal sana u dhiman, qaylaa la wada bilaabay, baraha bulshada la wada taagan yahay, nin walba soo qaylina. Ilmihiisa intoo Yurub iyo Maraykan iyo Africa geystay iyo wuxuu rabaa Soomaaliya ilmaha jooga inuu burburiyo oo annaga kuweena qaxyaan oo rabaa. Waxaas nolol ma ah. Waxaa la rabaa qofka inuu nolosha bini aadamka inuu u turaa la rabaa. Ilmaha kan ugu sugay Sheekh Shariif ilmihiisa Masar ay joogaan, kuwa kale Uganda ugu sukaysa iyo maxaa la yidhaha iyo Kenya. Marka dadkaas ee siyaasadda raadinaya, ee xilka raadinaya, ee lacagta raadinaya, ummadda Soomaaliyeed yaan loo dhamaynayaan loo lugoynin. Siyaasiga 30 siyaasi hadda qaylinaysa, 30 siyaasi kursiga mooda deeqa hal qof aa ku fariisanaya. Ummadda Soomaaliyeed ha loo turo. Haddaan meeshii la aadayn teendhadii wax kala soconayo male. Hadhow markuu madax oo madax noqdan wuxuu leeyahay waa in qof iyo cod aan aniga gaarsiiya. Marka nin walba inuu asiga gaarsiiya ma suuragelayso. Dowladnimada hala wada ixtiraamo, haddaan la wada ixtiraamaynina nin walba qorigiisa futada meel hala galo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer galay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.